Laakiin aniga balan oo nafteeda ka qaada ah waxay tahay oo meel ii taala, wallahi meel ku qorta, maalinta 50 sano gaaro inaa wiil yar guursado. Wallahi markaa 50 sano gaaro ani wiil yaraa guursa rabaa. 50 sano markaa gaaro waxaa rabaa wiil ah 30 sano ka weyna inaa guursado. Wallaahi hadda 50 sano markaa gaaro waayaa, 50-ka markay saas mataqaanaaye isheeg igu xirmato, iskoorkaasaa jabi rabaa. Ani wiil 20 jir ah inaa sas iskugu feereeya ku dheh oo joornaalka laigu soo qoro. Maxaa subxaan Allah, yani xaaraama kugu xiisanaya, xalaal waaye. 20 jir waa 15 jir mahane, Ilaahay isku hay baneeyey. Allahu akbar. Naagahana ka yaabaan inaa iyaga yaryariiska lagu guursado oo niman odayaal guursadaan way rabaan iyaga, laakiin inay wax ka yar guursadaan ma ogolo. Naftaa u raaxay abaay. Qofa hadda wuxuu iisoo qor "I'm ready." Hadda hadeer taanaaba 20-kii iyo 30-kii aa jirtaaye, markaas meeqasnaa jirtaa marka "I'm ready" iisoo qoraysid? Ii sheeg, aa kuu sheegay. Aniga saasaa ii qorshaysan, buuq dhan iyo problem dhan mau u baahnibo inta kasoo horeysa maahano. Laakiin hadda ani haddaa nin facay guursado waa kasoo daala noloshaas horta, ma ogteen? Walaa waa kasoo daala. Ninkuu facaa guursanaya, canjeeraa dudubeeye, waxaa ku dhaca cuntaada diyaarinaya, uunsiya habeenkii shishidanaya, maanta o dhan xaaji xaaji, nacamleya nacamleyaa tahay, maanta o dhan xaaji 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 xaaji, goormee guriga imaane, xaaji xaaji, saan samee xaaji. Boring, that's too boring. Noloshaas boring boring saa-ida waayo, wallahi boring boring. So marka waa inaa sugaa more 5 years. Markaa 35-ta waa iska bubuuxinaya ilaa iyo 30-ka ada iska dheh. More 5 years hadaa sugo kadib waa inaa markaa 30-ka xataa iskale, 30-ka markaa buuxiya, haddaa wiil 18 jir aa guursado, yes maama hadduu yidhi xataa waa ku qanacsanaya, markaas wuu i xushmeynaya wiilka. Waxaa ku dhaa boorsado ii qaadaya, waxaa ku dhaa bismillah, gaariga meesha dhaqmaduu geynaya, gaarigu shidaal kusoo shubaya. Subax markaa soo kaco quraacda waa diyaar, wax kasta waa diyaar. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul alayhi wasalam. Allaan nolole ma isoo socoto, Ilaah caafimaad iu gaarsii. Nolole aa qorshaysta, Ilaah caafimaad iu gaarsii. Ilaah ay ogtahay inaa naftay wax kasta qurux badan la jeclahay, wax kasta oo qurux badan naftay waa la jeclahay. Ani naftay buuq dhan waa la necbahay. Ilaah intaa soo daali kara waa soo daal, daal dambe dhanna u laabto marabi. Daal dambaa u baahanahay ma jirto. Haddaa daal dambe u laabto anaa qalad iskalebo, qaladkaba anaa iskale. Haddaaba daal dambe u laabtabo saas adduunyada ilaa nafteeda ugu jeclahaba saas. Nafta keliya markaa jeclaanaysid ma aha, ma ogtahay inaa cunto fiican ay siinaysid, inaa mataqaanaa dhar qurux badan u xiraysid maaha. Xitaa qofka noloshaada ku jiro yaa qofa adiga ku haysatid waa inuu yahay qof adiga ku haysatid, qof oo nafta raale ay ka tahay. Laakiin oday kaa weyn mise mid kula fac oo muran oo maanta dhan mar lacagta iskula murmaysiin, mar amar balaayo waxaas dhan haddaa keensatid, naftaada weli muuraaxeynoosid. Laakiin wiil kaa yar markaa soo guursatid oo waxaa ku dheh "Baby", may baby ma dhehaysid, "Baby, baby", arsha qofka ku dhagaadlo "Baby." Baby yaa saas dhaho, "Baby, baby, baby, keno baby, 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 Baby qofka baby oo dhihin oo baby dhaho yaabaa cax sheega. Hadda TikToka mar walba wax ka fiirfiirsa yaa saas mida u dhadhahayo ayaa mataqaanaaye. Style ka jafena baby dhahda style baby ma karto mogta. Baby, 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 ani ma iga jeejeesanay. Baby, baby, intee u jeesanaysaa? Baby, baby, saana kaamirada inta dhig, dhig inta. Marka ani style meeg may qaadanayso walaasheeda ahay. Dhegeyso, naagaha meeg u qaqaadat ma imalaysa anoo TikTok joogo. Dhegeyso, meeg kulaha ani weligeed meeg ma ii qaadanayso. Hal diyaarada u diraa markay meeg ii qaadan rabta. Mayga dhan waa dhamaana. Ma fahanteen? Shaashadan dabka hala saaraan, waxba haysoo fifiirinne. Shaashadan dabka sayda loo saaro, hala garaaco. Ani bahalaha markaa gashanaya waxaan niyeystaa habeenkii, mataqaanin, kursiga islaanta oo baktinays oo Ingiriiska anuu ku fadhiyo, boqortooyo boqortooyo camal. Walaahi qof walba nololu niyeystaa moogta. Lak Soomaaliya boqortooyo ma ku jirto. Soomaaliya sida Ingiriiska camal boqortooyo hadday lahaa lahayd, wiilka oo cidda oo boqorka guursan lahayn. Walaahi gurigooda marka hore inta shaqaale ka noqda kadib aa guursan lahay. Anna markaasaa boqorada layga dhigi lahay. Dhag waxaasa iska niyeystaan baashaa markaa gashto boqor boqorada isku maleeyaan dhanbo. Dad badan hadda waxaas iska dhibays ma jirtaa. Qosol qosolkeygii saa iskugu camiraya dad badan oo dhibayso dhuunta ee kala tahay meeshaan ay uga jeeda oo iyaga way waalanta. Soo dhahaya no nafta inaad saa ula sheekeysatid aad iyo aad ay muhiim u tahay. Haye, shaqaala u noqon lahay because of boqortooyada anima ihi markaas, ma ogtahay, ila cida boqortooye ah. Okay, qofka meesha cidaas oo boqortooyada ah ku jirin suu u noqonaa marka? Suu kursigaas ku fariisanaa? Yaa suu kursigaas ku fariisanaa? Si kale ma ku fariisanaya maano, ilaa wax waa iska dhaxlayaan, ma ogtahay? Soo marka wiilashooda yaryarka ee markaas dhaleen oo soo korayo, wiil kamida a isku qabanano. Ya halii sheego kan oo Ingiriiska magaciis ii sheegay, naagta madowga is qabaan waa iloob kuwaase. Harry maa la dhahay? Ii sheega magaciis. Warkan Ingiriiska magaciis ii sheega, ii sheega. No, wiilkan oo horta dadka Ingiriiska joogo wadanka ma yaqaanaan miya taariikhdiis? Sheekadan sheekada malwada mar walba waa dhamaatay sheekaday. Ha, Harry iyo Meghan. Harry yaa dhala marka? Harry yaa dhale? Ifahansiiya. Walaa bila anigu ku mashquuli moogtahay, wax maga kala ogibo. Harry yaa dhale? Islaantii dhimanaysa ayey ma u tamas iyadaa dhash? Diana, Diana islaantii dhimanaysa soo silcisa maahanoo. Diana si xunay ula soo dhaqantay, soo maaha? Ha, yes, yeah, Diana iyo Charles baa dhalay. Somehow ani waa aqri fiiri, ma aqaani, aqoontay kamid tahay. Ani shoobista miihi, ani waxaa aqooni ma aqaaniyaa ku dhahaa, adaa kaa baraha barbale maa jiro. Walaahi hada calaamatu jaahiliya aa la dhahaa. Waxaad aqoonin intaad dadka iska gedgadays maaragta, intaad dhahdid waa aqaanaa, waa calaamatu jaahiliya. Walaahi calaamad jaahiliya la dhahaa waxaas, calaamad jaahiliin, dadka jaahiliinta waayo oo indhahaada adag ma aragt, oo dadka indhaha faraha, oo indhahaada adag ma aragt, oo dadka indhaha faraha gelinayo.
Aniga waxaa aqoonin ma aqaanin, waxaa aqaano waa aqaanaa. Marka aniga shayga markaa dhahayo waa aqaanaa, 100% waa midaa hubo inuu yahay oo aana hadhow shakshaki iga gelaynin. Ma fahante? Yeah, so that's what we call confidence. Confidence nafsiyan ayaa la dhahaa waxaas. Ma fahante? Wax iga baro, tap tap the screen. Wax iga baro, waa kuu sheega ani. Had saan oo kaleeto markaa liveka saan oo kaleeto oo jawiga degan ah oo ani aad toos hadalkii u dhegeysanaysiin oo sheekeysanayno, liveafkan oo kaleeto badso, daawo, wax iga faa-iid, because naaga aniga soo jabta ahay, ma fahanta? Aad iyo aad u soo jabta oo soo jabta soo jabtay. Marka confidencegaaga wax kaaga dhisayaa, wax waa kula dhisayaa, geesi geesiyaa noqonaya, geesi geesi. Ma fahantay? Ya, geesi geesiyaa lagaa dhigayaa. Markaa gabar tahay aa kuusoo hartay. Gabar markaa tahay, ragga ma wada xumo, laakiin kuwa waxaa jira, mataqaanaa, yaa ooba arki karinba dumar qoslaayo ama faraxsan arki karin, oo haddaysan awoodin inay hortaada intay soo istaagaan ay wax ku dhahdhahaan, commenting intay kuusoo galaan adoo sheekeynaysa ay wax isku dayaan inay sheekada kaa qasaan. Kuwaas camal waa loo jaakiraan, waa loo cagwareejiyaa. Nin saas camal inaa guursada ani rabi lahay, maalcadii ku gubi lahay ani, walaahi bilahi talaahi. Nin dhaqankaas leh aa guursa lahay, maalcadee intaa ku gubo aan lifekaasoo kor fura lahayn. Haya, haniyada ma nooshahay? Jugtii dhacays ma ka nooshahay? Haniyada jugtii dhacays ma ka nooshahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muumaleehen soo dhawow,